Hudheelka cusub ee Cosob oo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey ayaa maanta xaflad ballaadhan oo iridaha loogu furayay waxaa lagu qabtay barta uu ku yaalo oo ah masallaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan jidka loo sii maro magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Wasiiro, madax dhaqameed, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, marti sharaf iyo xubno kale ayaa ka qayb galay xafladaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee hudheelkaasi, Axmed Xuseen.
Hudheelkan Cosob furitaankiisa xafladda maantan lagu soo dhoweynayno dadka martiqaadka martida noo timi ee mudanaha leh ee culimada leh, aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Hudheelkan aad baa tayadiisa iyo nidaamkiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo shaqadiisa intaba aad baanu insha Allahu tacala Ilahay loo kaashananaa, dadkana ku soo dhoweynaynaa, dadkana aanu u ballan qaadanaa inaanu waxay ku raaxaystaan oo saaka fiican aan u diyaarino. Marka martida iyo mudanahaba waana hurdheer, waxaanu ugu ballan qaadnay saddexda waqti laga helo cunto dhammaystiran, ilaa sharaab uu ku jira caanihii geela, hilibkii geela, adhigii, xaniidkii, muqumadii, alaab aduu alaabateeshin ayaan u ballan qaadnay inaanu martida aana laga waayin.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xasan ah, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir, Maxamuud Xuseen Xirsi ayaan la xaliye iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi.
Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi kariim, hudheelkan markuu naga yar tegey, imanka waynu ku gacaanadeynkanaa. Masala waa meesha galabtii o dhan la yimaada, waddadaana waa inta yara burburkana waan samaynaa, qoladii waddadan way joogaan, inta yar burburkana nagu haleeya. Marka waxa weeyaan waa galabtii dee layrsigaas iyo dee halkaas unaynu hilibgeelka isla dhacno.
Magaaladana waxaad moodaa hudheelkani sumcad fiican inuu soo wado. Ilaahayna waxaan uga baryayaa oo khayr iyo barako ula furaado dadkan macmiisha isugu yimi meesha. Waa nin waliba hudheelkii kuugu xiga unbaad ehel u tahay, ee hudheel reer u ehel uma tihid. Hudheelkii kuugu dhow kaasuunbaa kuu ehela, aad waxna ka casumi kartaa, waxna ka cuni kartaa, carruurtana aad keeni kartaa.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka hoteelka ee martiqaadkan furitaanka inagu soo casuumay. De horta magaaladu way fiday, meelihii hilibgeel loo doonan jirayna magaalada cidhiidhi midhan bay noqdeen. Goobtan laga furay na waa goobtii ugu habboonayd magaalada Hargeysaan u malaynayaa, meel faaruqa oo nafarka lagu soo dhigo aad ku madhsan karto, hawada ka dhacaysa, bii'aday ku taallo, waa meel aad ugu habboon.
Weye xagga security-ga hodheelka inaan kala shaqeyno waa ballan qaadayna haddii Ilahay yidhaahdo. Idna waa erey kabsano inteena hodheelka lagu casuumay macmiishii hodheelkooda maanta lagu bilaabay ha lagu xisaabtamo.
Naqayaa maamulka noo furay halkan, maxaa yeelay goobta tan iyada ah ee hilibka geela iyo waxyaabihii dhaqankeenna oo dhan lagu hayn doono. Annagu markaanu qurba joogtanahay hilib maba aragno, hilib geel ma aragno, muqmadda iyo waxaana iskabaddaa. Marka annaguna waxaanu qaybtayada waanu ka qaadan doonaa oo waxaanu odhan doonaa hebeloo markaad tagto Cosob tag, halkaasaa hilibkii geela uu yaallaa.
Ahaan waan la camiraynaa, waxaan uga baaqaynaa dadka iyo dhallinyaradaba insha Allah inay ka soo qayb qaataan, soona camiraan. Intii meelo fogfog kolley magaaladu jam bay gudaheeda noqotay siduu Maxamuudba sheegay, laakiin kolley halkan waxay noqon doontaa meel jaamka burisa.
Wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawade, oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey hudheelkan cusub, waxaanu sheegay in ay ka xukuumad ahaan doorkooda ka qaadan doonaan sidii loo soo camiri lahaa hudheelkaasi.
Mulkiilayaasha iyo maamulka hoteelkaba waan hambalyaynaynaa, waan u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo businesskan. Waxaan rajayn doonaa inuu noqon doono mid barakooba. Marka maalgashi sidan oo kale uu dhaco, annaga wayna dhiirigelinaysaa, wayna farxad gelinaysaa. Hoteelkan Cosob hore uu jiri jiray, maanta waa la ballaariyey, waa la casriyeeyey. Runtii waxaan maraqa ka ahay cuntadiisa iyo fadhigiisuba inuu isla haystay. Alabatationkii uu mulkiil muxuu inoo sheegay maamulku inay sax tahay, anaa ka markhaatiya. Waxaan ahay jaarka ugu dhowee hoteelkan, macaamiishii hore ugu xidhnayd baan ahay. Maanta hilibgeel halkii muxuu ahaa la isku afgartay maanta lagu soo kordhiyeyna, waxaan rajayn doonaa anigii asxaabtayda iyo ciddaan isku xidhanayba inaanu camiri doono.